Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa waxaanu ka sheekeysan doonaa Iiraan iyo sidoo kale xaaladaha ka soconaya, iyadoo aan maalmahan aynaan ka hadal xaaladaasi hadda taagan. Balse marka hore waxaan ka cod daaranayaa in laga yaabo inaad maqashaan cod, maadaama guriga ku duubayo, markaa waad ii dul qaadanaysaan wixii cod ee aad maqashaan. Iiraan, sidaynu la soconno, saddexdii wiig ee ugu dambeeyey waxaa ka soconayay mudaharaado kala duwan, kuwaasoo markii dambe isku bedelay mudaharaado rabshada wata. Isla mar ahaantaasina waxay bilaabmeen 28-kii bishii 12aad ee 2025-kii, yacni sanadka dhammaaday aynu soo dhaafnay. Taasi oo sababta ay u bilaabmatay ama ciddii ugu horreysay ee bilowday ahayd qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata alaabta kala duwan ee gudaha Iiraan, gaar ahaan suuqa mid ka mid a suuqyada ugu weyn ee Tahraan oo loo yaqaano Bazaar Tahraan. Isla mar ahaantaasina ganacsatadaasi waxa ay xidheen meelahooda ganacsi, iyagoo sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan loo dul qaadan karin, maadaama oo ay aad u qiimo dhacday lacagtii waddanku, isla mar ahaantaasina ay gaadhay in halkii dollar ee Maraykan uu dhigmo lacag ka badan 145,000 oo lacagta duubaha loo yaqaano ee waddankaasi Iiraan. Haddaba si aynu si kooban isla fahno Iiraan iyo xaaladeeda, waxaynu ogsoonahay in Iiraan 1979-kii uu ka dhacay kacdoonkii Iiraan, isla mar ahaantaasina waqtigaasi xukunka la wareegeen ilaalada kacaanka waqtigaas hogaaminaya Ayatollah Cali Khamenei ninka loo yaqaano, Khomeini ninka loo yaqaano, maadaama ninka imika joogay Khamenei. Tan iyo waqtigaasina, wixii waqtigaasi ka dambeeyaan idhaahdee, xaaladda Iiraan way soo xumaanaysay, maadaama oo muddo kooban un kadib markuu kacdoonku bilaabmay, waa isla 79-kii, ay dhalinyaro arday Iiraaniyiina gaar ahaan caasimadda Tahraan ay ku dhaqaaqeen in ay weeraraan safaaradda Maraykanku ku lahaa Tahraan, iyagoo halkaasi ku qabsaday ama ku afduubtay dad aad u tiro badan oo isugu jiray shaqaalaha safaaradda, diblomaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo fiisa ka doonaya Amerikaana. Taasi oo qaadatay in ka badan hal sano in lagu guuleysto in dadkaasi lasoo furto, iyadoo ugu dambeyntii lagu guuleystay in heshiis lagu soo furto dhacdadaasi oo la magac baxday waqtigaasi dhacdadii afduub dadka afduubna ama rahaayinka waxa afka Carabiga loogu yeero. Isla mar ahaantaasina wixii waqtigaasi ka dambeeyey, gaar ahaan 1980-kii, Maraykanku uu jaray xiriirkii ula lahaa Iiraan. Isla mar ahaantaasina wixii waqtigaasi ka dambeeyey, laga soo bilaabo 1980-kii ilaa iyo xilligan ku sugannahay, Maraykanka waxaa howlihiisa u qaabilsanaa safaaradda ay waddanka Switzerland ku leedahay caasimadda waddankaasi Iiraan ee Tehraan, halka Iiraan wixii ay Maraykanka uga baahan tahay, hadday noqoto la macaamilka ajaanibta, dalabaadka fiisaha iyo qunsuliyadahana ay u qaabilsanayd safaaradda Islaamabad ama Bakistan ku leedahay Washington, caasimadda waddanka Maraykanka. Taariikhdaasi koo marka intaas kaga nimaadno, isla mar ahaantaasina aynu soo gudubno saddex shay oo asaasiya oo xaaladani keenay. Waata koowaad ee xaalad dhaqaale xumo iyo sidoo kale cunaqabatayn. Tan cunaqabataynta ku horeyna, Maraykanku waxaa cunaqabatayn aad u sareysa saaray Iiraan tan iyo markii ay soo ifbaxday in Iiraan ay samaysanayso hubka nuclearka wixii ka dambeeyey sanadii 2002-dii, kadib markii koox mucaarada oo loo yaqaano Mujaahidiin Khalq ay soo bandhigeen fadeexad waqtigaasi la magac baxday fadeexadii Iiraan, taasi oo ahayd in ay Iiraan samaysanayso mashruuc nuclearka oo qarsoon. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey, Maraykanku waxa uu bilaabay inuu cunaqabatayn saaro dhinacyo kala duwan oo la xiriira ama ku tacalluqa nuclearka, uu ka mid yahay culimo ku takhasustay arrimaha nuclearka, madax sare oo Iiraaniyiin ah iyo sidoo kale xataa qaybo ka mid ah shirkadaha waddanka. Balse 2015-kii, wadahadal dheer oo soo bilaabmay 2009-kii ayaa 2015-kii waxaa lagu guuleystay in la gaadho heshiiskii nuclearka ay wada galeen Maraykanka, Chinaha, Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka iyo sidoo kale Jarmalka oo dowladda lixaad ku ahaa, iyo Iiraan oo dhinaca, kaasi oo dhigayay inay Iiraan hoos u dhigto bacriminta nuclearka, isla mar ahaantaasina dhinaca kale dowladahaas qaybta ka ah heshiisku ay ka qaadaan cunaqabatayntii Iiraan saarnayd. Laakiin xalkaasi ma uu sii waarin oo 2018-kii Trump ayaa ka noqday heshiiskaasi nuclearka, isagoo sheegay inuu yahay heshiis guuldarro ah ama aan wax faa'iido ahi ugu jirin shacabka reer Maraykan. Isla mar ahaantaasina waxuu dib u soo celiyay dhammaan cunaqabatayn laga qaaday. Taasi waxay keentay xaaladda ay sii xumayso, iyada oo sidoo kale xaaladda Iiraan marba marka dambeysa kasii daraysay, maadaama oo sidoo kale muddo kooban kadib, waa 2 sano kadib une, oo caalamka ku dhuftay wixii loo bixiyey COVID-19. Sidoo kale haddaynu tusaale ahaan soo qaadana dhinaca dhaqaalaha, sida uu qorkiisa ku qorayo Mike Pompeo, oo sidoo kale mar ahaa agaasimaha wakaaladda sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano CIA da, sidoo kale noqday wasiirka arrimaha dibadda xilligii hore ama teramka hore Trump madaxweynaha ahaa, waxa uu sheegay in cunaqabatintaasi ay Iiraan dhaawac xoogan u geystay, isagoo soo qaatay in Iiraan intaan cunaqabatinta la saarin ka hor dhaqaalaheedu ama waxa loo yaqaano GDP-ga ama wax soo saarka guud ee waddanku uu ahaa in ka badan 490 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka markii dambena uu gaadhay wax ku dhow 230 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo khasaaruhu intaasi ka sarreeyay.
Isla mar ahaantaasina waxaa kale uu soo qaatay dhinaca shidaalka, iyadoo 2018-kii intaan cunaqabatintaanu Trump soo celin ay Iiraan soo saari jirtay 2 milyan oo barmiil ama foosto oo shidaala maalinkii, halka 2021-kiina ay Iiraan soo saaraysay keliya 70,000 oo foosto oo shidaala. Dhinaca kale, Iiraan si ay xaaladaas uga gudubto waxa ay isku dayday inay samaysto waxa loo yaqaano doonyaha harka ah, kuwaas oo yahay ay macnaheedu tahay doonyo aan ku jirin caymiska caalamiga ah, sidoo kalena sharikadaha iyo dowladaha iskale ay yihiin kuwo ka faa'iidaysta qiimaha jaban ee shidaalka Iiraan, iyo sidoo kale in ay Iiraan u raraan shidaalkeeda oo ay caalamka u iibgeeyaan, taasi oo keentay in dowladda xoogaa dhaqaalaha soo galiyo uu soo galo, inkasta oo aanu dhaqaalahaasi aan dhaqaaban maadaama cunaqabatintu ay aad u saameysay dhinaca shidaalka iyo dhinaca kale oo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa jira qayb labaad oo ah in Iiraan uu aad ugu sarreeyo musuq maasuq, isla mar ahaantaasina maadaama waddanku yahay waddan nidaam uu haysto loo bixiyay kacdoonka Islaamku ama kacdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kacaanka Islaamiga ah oo nidaamkaasi haysto, in ay noqoto in la kala boobo dowladda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda, isla mar ahaantaasina ay sharikadaha ka agdhow laamaha amniga ee Iiraan ay kala duwan iyo sidoo kale madaxda Iiraan ay kala duwan, gaar ahaan madaxda aan la arag ama loo yaqaano dowladda hoose, deep state waxa afka Ingiliishka lagu dhahdo, ama daaha dabadiisa wax ka maamula, inay door xoogan ku yeeshaan dhaqaalaha waddanka, isla mar ahaantaasina ay dabaqada koobani ka taajiraan mushkiladda iyo masaa'ibta dadka haysata. Taasi marka laga yimaado, waxaa kale oo jirtay dhinaca kale in Iiraan laftigeedu ay la daaladhacaysay xaalado kale oo ka mid tahay in mujtamacu laftigiisu uu dareemaya culays aad u sarreeya, maadaama cunaqabatintu mar marka dambeysa ay kasii darayso. Balse Iiraan sidoo kale waxay ahayd mid ka mid ah dowladaha uu ugu jaban yahay shidaalka marka laga hadlayo waddanka gudihiisa, iyada oo aad $1 ku iibsan karto, aan idhaahday aad muwaadin kasta uu xaq u lahaa inuu helo 60 litir oo shidaala, kaasi oo qiimo ahaan u dhigmayay wax ka yar 60 senti, yacni 0.5 ayaad ku helaysay 60 litir oo shidaala oo ay dowladdu kabayso, oo dhaqaalaha kabka ah adiga lagaa qaadi lahaa bedelkeeda ay kabka dowladdu bixinayso, kaalmaha siinayso. Taasi oo macnaheedu yahay in 120 litir oo shidaal aad ku iibsan karto wax ka yar $2. Taasina waxay kor u qaaday in aad loo tahriibiyo shidaalka Iiraan, isla mar ahaantaasina loo tahriibiyo wadamo kale oo Iiraan ka agdhow sida Afghanistan, Pakistan iyo sidoo kale dowlada kale Ciraaq iyo Turkiga ku jiraan. Haddaba markaynu intaasoo kooban intaasoo dhan ka nimaadno xaaladaasi hordhaca, sidaan ogsoonahay bishii Juun ee sanadkii aanu soo dhaafnay ayaa ay gumaystuhu weerar ku qaaday Iiraan, isla mar ahaantaasina uu dilay in ka badan 30 hogaamiye oo isugu jira military iyo sirdoon iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ay ku jiraan culimo nuclear ku takhasusay iyo khubaro kale oo asaasi oo kamid yihiin khubaro ku takhasusay gantaalaha nooca ridada foga, iyadoo Maraykanku waqtigaasi ka mid noqday dowladihii weerar ku qaaday ama qoladii labada weerar ku qaaday noqday kadib markii uu duqeeyey xarumaha nuclearka ee asaasiga ah. Isla mar ahaantaasina waqtigaasi wixii ka dambeeyey Iiraan xaaladeedu waxa ay noqotay inuu isbedelo, maadaama oo fikraddii laga aaminsanaa Iiraan ay ahayd inay tahay Iiraan mid amnigeedu aad u sarreeyo ama ay adag tahay in la farageliyo gudaheeda lasoo galaa ay hoos u dhacday, kadib markii ay caalamka usoo baxeen ay Mossad aad saameyn ku dhex yeelatay, isla mar ahaantaasina ay ka faa'iidaystay qaybo kala duwan ay kamid yihiin sida Iiraan ku doodaysa mar dambe qaxoontiga Afghanistaniyiinta halkaasi ku sugnaa oo in ka badan 400,000 oo Afghanistaniyiin ay ka tarxishay waddanka dhacdadaasi kadib, iyadoo sidoo kale ay ka faa'iidaysteen kooxa kale oo Kurdiyiina oo ay sheegeen Iiraaniyiintu inay taageerayeen Mossad. Haddaba gobollada qaar waxaa jira ay xaaladdu aad u xumayd, iyada oo marka horeba aanu mudaharaadku si fiican ugu faafin ama aanu sida gobollada kale ugu faafin. Waxaana gobolladaasi kamid tusaale ahaan gobolka loo yaqaano Baluchistan, kaasi oo dhaca koonfur bari waddanka Iiraan, isla mar ahaantaasina ay ku nool yihiin sida magacaba ka muuqata qoomiyadda loo yaqaano Buluushka. Si kooban haddaynu sheegnay, Iiraan qoomiyadaha ugu waaweyn ee degan waxaa kamid ah Persian ama Faris, qoomiyadda Farisiinta loo yaqaano, Buluushiyiinta oo ku kala nool Afghanistan, Iiraan iyo Pakistan, iyo sidoo kale Turkumaanka, Carabta oo ku nool qaybta loo yaqaano Ahwaaz, Kurdida iyo sidoo kale Azarka ama Adariyiinta oo ah, haddii laba ku ron yahay, inay yihiin Turkida Adarka qolyaha loo yaqaano, iyo qoomiyado kale oo aad u fara badan oo qaarkood ay tiro yar yihiin. Xaaladaasi waxay keentay in gobolkaasi ay ka bilaabanto dhacdo kale, gobolkaasi Baluchistan ay ka dhacdo dhacdo kale oo ah in wadanka in aynu aragno muuqaalo ay kamid yihiin la beegsay saraakiil sare oo kamid yahay sarkaal sare oo ciidamada Iiraan ka tirsan oo toos loo toogtay, muuqaaladiisu ay aad u faafeen. Isla mar ahaantaasina maadaama gobolkan yahay gobol saxara intiisa badan u badan, waxa uu aad caan ugu ahaa in laga tahriibiyo shidaalka qiimaha jaban leh oo loo tahriibiyo Pakistan oo ay jaar yihiin. Sidoo kalena waxaa jira kooxo kale oo halkaasi jooga oo qola laba qolo ay ugu caansan inay kamid yihiin qolo sheegata askartii Ilaahay iyo qolo kale oo sheegata ciidanka cadaaladda oo ay Iiraan ku eedeysay inay Pakistan hore u taageeri jirtay, oo xataa 2023-kii ay duqiime ka geystay gudaha Pakistan Iyadoo sheegtay inay weerartay xarumo ay ku leeyihiin labadaasi kooxood ee xajirka, laakiin ugu dambeyntii la gaaray heshiis lagaga hortegayo labada dhinacba qolyo ay ugu yeedheen inay dhinaca kale khalkhal ku hayo. Sidoo kale gobolada kale ee aynu soo qaadan karno waxaa kamid ah gobolka loo yaqaano Karmanshaah, kaasi oo xiga dhinaca xuduudka Ciraaq, waana gobol ay ku badan yihiin Kurdiyiintu. Isla mar ahaantaasna inkastoo Kurdiyiintu u qeybsan yihiin Shiici iyo Sunni, balse Sunnigu aad u badan yahay gobolkaasi. Sidoo kale waxaa ka jira kooxo kale ama afar xisbi oo caan ah oo ka mid yahay xisbiga loo yaqaano xisbiga dhaqdhaqaaqa Kurdida, xisbiga nolosha Kurdida iyo sidoo kale xisbiga xorriyadda iyo xisbiga dimuqraadiga ah, kuwaas oo dhammaantood qaar ka mid ay ku doodaan, intooda badan idhaahda ay ku doodaan in ay gaar u go'aan ama ay helaan xuquuqda ay leeyihiin ama ay haystaan hadda tuka badan oo aanay xuquuqdii asaasiga ay haysteen aan helin. Waynu ogsoonahay in dagaalkii koowaad dunida wixii ka dambeeyey Kurdiyiinta loo qeybiyey wadamada ay ka midka yihiin Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale Turkiga. Sidoo kale Iiraan waxay hore u eedeysay in Kurdida laga taageero gobolka Kurdistan ee dhaca waqooyiga waddanka Ciraaq, oo xataa hogaamiyeyaasha afartaasi xisbi ay ku noolaayeen gobolkaasi, iyadoo Iiraan xataa hore weerar ugu qaaday gudaha Kurdistan oo ah xuduudka Ciraaq. Isla mar ahaantaasina waxaa kaloo Iiraan hore u eedeysay in kooxahaasi ay taageerayaan Mossad iyo sidoo kale kooxaha kale mukharibiinta, sida ay waqtigaasi iyaga ugu yeedheen. Waxaa xusid mudan in goor dhaweyto Donald Trump uu sheegay inuu taageersan yahay shacabka Iiraan, isla mar ahaantaasina uu ku dhiirigelinayay in maanta wixii ka dambeeya aanay mudaharaad ku koobnaanin, ay isku dayaan inay qabsadaan xarumaha aasaasiga ah ee dowladda, oo ka mid tahay xarumaha amniga, militariga, wasaaradaha xasaasiga iyo sidoo kale xataa qasriga, hadday suurtagalba noqoto, inkastoo isagu aanu sii faahfaahin, laakiin uu xarumaha dowladda uu sheegay uun. Waxaana la filayaa saacado kooban kadib, laga yaabo in muuqaalku waqtigaas uu hawada soo gala in Trump uu kulan kula qaato Aqalka Cad mas-uuliyiin sarsare ka mid yihiin wasiirka hore loo odhan jiray wasiirka difaaca, hadda loo bixiyo wasiirka dagaalka, Mr Hegseth, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah sirdoonka waddanka iyo la taliyaha amniga qaranka oo sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio. Iiraan waxay sheegtay inay dhinaceeda isdifaacayso oo aanay ogolaanayn in lagu soo xadgudbo, isla mar ahaantaasina diyaar u tahay xaalad kasta ama scenario kasta oo dhici kara. Dowladaha Yurub intooda badan waxay taagan yihiin mowqif aad moodo inuu taageeray dhinaca Maraykanka, iyagoo sheegay inaanay macquul ahayn inay daawadaan ama aanay soo dhoweynin tallaabooyinka ay ugu yeedhan xadgudubka uu Iiraan ay xukuumadda Iiraan kula kacayso ama ciidamada amniga Iiraan ay kula kacayaan shacabka aan hubaysnayn ee aan waxba haysan. Warbixinaha dhinaca gudaha ka soo baxaya waxay sheegayaan in dhimashada ilaa hadda ay marayso dhinaca ciidamada amniga marka laga hadlayo 133 askari, halka rayidka lagu kala duwan yahay, oo tusaale ahaan websiteka mucaaradka Iran ee loo yaqaano Iran International uu qorayo in ka badan 12,000, balse shabakad dabagasha, wakaalad dabagasha arrimaha xuquuqul insaanka ee Iran oo Iran loo yaqaano ee waxay qoraysaa in dhimashada ilaa hadda ay marayso in ka badan 2033 qof oo dhimasho inta ay xaqiijiyeen, iyadoo ay sheegeen in xaqiijintaas hor istaagayso ama waxyaalaha caqabad inay kamid yihiin in internetka waddanka la joojiyey, isla mar ahaantaasina ay adag tahay in la helo isgaadhsiinta qeybaheeda kala duwan. Iiraan waxay ku sababeysay internetka in la joojiyey kadib markay heshay xoga tilmaamaya in laga yaabo in weerar dhinaca cyberka lagu soo qaado gudaha Iiraan, oo xataa xubno Amerikaani ay warbaahinta qaar u sheegeen sida New York Times iyo Al Jazeera in laga yaabo in madaxweynaha loo soo bandhigo qeybo ay kamid yihiin weerar dhinaca cyber security-ga ama cyberka oo la khalkhalgeliyo nidaamyada kala duwan sida xarumaha nuclearka, ama in xataa military ahaan loo adeegsado loo duqeeyo qeybo aasaasi ay kamid yihiin xarumaha nuclearka, mas-uuliyiin sare oo xukuumadda Iiraana iyo sidoo kale xarumo ay kamid yihiin xarunta laamaha amniga, gaar ahaan booliska loo yaqaano Basiijka. Haddaba maadaama xaalku halkaasi marayo, inkastoo warbixinaha qaarkood sheegayaan, gaar ahaan sida warbaahinta Aljazeera, agaasimaha shabakadda Aljazeera u qaabilsan waddanka Iiraan ee Tehran, ninka magaciisa la dhahda Nuruddin Daqiir, uu sheegay, waa laanta Carabiga ah, in xaaladdu hadda ay degan tahay kadib markay xukuumaddu qaadatay ay qaaday tallaabooyin dhowr ay kamid yihiin qaar amniga lagu adkeynayo, qaar dhaqaalaha waddanka wax lagaga bedelayo, laakiin haddana xaaladda waddanku ilaa hadda waa mid cakiran. Isla mar ahaantaasina waxyaalaha loo badinayo sidoo kale inay ka qayb qaateen xaaladani waxaa ka mid ah taageerada uu Maraykanku uu soo bandhigay, isagoo xataa Trump sheegay in taageero intaasi ka badan ay hawada kusoo jirto ama jidka ay kusoo jirto loo baahan inay taageeraan. Haddaba haddii ay tani noqoto bilowga burburka nidaamka Iiraan ee kacaanka Islaamiga ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, yaa laga yaabaa in waddanka ay bedelaan? Dad badan ayaa u tartamaya inay xukuumadda inay waddanka xilkiisa qayb ka noqdaan, waxaana ka mid ah curadkii uu dhalay ninkii la odhan jiray Maxamed Rida Bahlawi oo loo yaqaano Rida Bahlawi, oo xukunka doonaya inuu soo ceshado maadaama aabihii xukunka laga tuuray 1979-kii, iyo sidoo kale xubno kale oo xisbiya ah iyo qaarkood ay u ololeynayaan dhinaca cilmaaniyadda ee waddanka halka uu iminka islaam yahay cilmaani laga dhigo, qaar kale oo u ololeynaya in waddanka laga dhigo dhinaca bidixda, iyo sidoo kale xubno kale oo qoloba ay dan ka leedahay. Marka laga yimaado kooxaha kale ee qowmiyadaha ee qaarkood doonayaan inay madax banaani helaan, qaarkoodna doonayaan inay xuquuq intan ka badan ay haystaan hadda in ka badan inay helaan. Haddaba maxaa xaalka Iiraan marka laga yimaado dhaqaalaha iyo waxaan lacagta maxaa halkan gaadhsiiyey?
Lacagta waxyaalaha halkan soo gaadhsiiyey waxaa ka mid ah iyadoo 6 biloodan ka hor Iiraan halka doolar ee Maraykanku uu dhigmayey 96,000 oo lacagta Iiraan inta doomanka loo yaqaano ah, balse waxaa jira sharikado wadanka wax u dhow wax soo dejiya oo wadanka gudihiisa wax keena, kuwaasi oo si ay dowladda uga helaan, maadaama aanay wadanka dibadiisa lacagtan ka shaqeynin, dollar dowladda u gudbiya waraaqo khaldan oo tusaale ahaan inay u baahan yihiin lacag 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay wax kusoo dhaafsanayaan, halka waxay soo dhaafsanayaan qiimo ahaan u yahay sida caadigaaba 500 milyan, iyagoo 500 milyan ee dollarka ee caddaanka ee soo haray in ay suuqa madow geliyaan, taasoo qiimaha dollarka kor u sii qaaday, sidoo kale qiimaha lacagta waddankana hoos u dhigtay oo gaarsiisay in halka dollar uu dhigmo lacag ka badan 145,000 oo doomanka waddankaasi Iiraan laga isticmaala. Waan la socon doonaa xaaladaha dambe soo kordha iyo xalku halka ugu dambeeya iyo haddii uu Trump farageliyo, iyadoo sidoo kale aynu indhaha ku hayn doono, aynu la socon doono xaaladda biisaha inuu kor u kacayo in kale, maadaama oo markastoo ay weeraro Maraykanku soo qaadayo uu biisuhu kor u kaco oo xoog looga dabdo wasaaradda difaaca, inkasta doorkii dhaweyd ee uu Venezuela madaxweynaha soo afduubay. Sidoo kalena ay tani qayb ka tahay xitaa waxyaalaha ay mucaaradku ku dhiiranayaan in laga yaabo Trump ku dhiirado tallaabo tii Venezuela la mid ah, walow aanay xaalka Venezuela iyo Iran isku mid ahayn. Laakiin haddana uu Trump waqtigaasi bedelay qorshihii caadiga ahaa ee lagula socon jiray wasaaradda difaaca ama dagaalka imika loo bixiyay ama Guriga Cad weerarada noocan ayaa uu kala socday gurigiisa khaaska ee uu ku leeyahay gobolka New York, gaar ahaan gurigiisa loo yaqaano Mar-a-Lago. Tan isuguna muuqaalkan muuqaalka xiga oo aan filaya inaan dheereeyey, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas nabadgelyo, iyo sidoo kale like iyo share iyo subscribe dhinaca YouTube iyo Facebooka iyo TikTok dood followda kor u qaadaan, muuqaalkana sii share garaysaan. Wabillahi towfiiq.